Dowladda Etoobiya TPLF hadda ka hor waxaan xusuustaa mar ay wafdi aad u ballaaran oo Somaliland ay tageen Addis Ababa, Meles Zenawi inuu si cad u yidhi idinma aqoonsan karno. Sababahan aan idiin aqoonsan karina waxaa ka mid ah buu yidhi.
Wuxuu sheegay in ciidamada Etoobiya ay tegi doonaan Buuhoodle iyo Laasacaanood. Ma lays odhan karaa danta ugu badan ee Muuse Biixi xilligan uu raadinhayo waa in Etoobiya ay u xoreyso gobollada SSC?
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inaysan ka hadlin arrintan khatarteeda leh oo dalkii Soomaaliya lagu damcay, inaysan weli ka hadlin, mowqif adagna mowqif cadna aysan ka qaadanin dhammaantood.
Oo weli waddanka waxaa ku sugan kumanaan ciidamo Ethoobiyaana, weli waddanka waxaa ku sugan safiirka Etoobiya, weli xidhiidha iyo Etoobiya la leedahay maamul goboleedyada. Muqdisho oo keliya ayaa laga mudaharaado, gobolladii kale ilaa hadda wax mudaharaada kama jiro. Maxay tahay ama maxaa sababahayo in damacan guracan ee Etoobiya keli ah looga baxo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, halka bulshadii kale ee Soomaaliyeed aysan wax dana ka gelayn?
Inuu Muuse Biixi u arko xal si loo aqoonsado oo Etoobiya bal at least adduunka kale weli ma aqoonsanine mana aqoonsan doonaane, inay Etoobiya bal aqoonsato oo uu halkaa xal kaga helo ama hub ku helo uu kula dagaalamo SSC ama uu helo aqoonsi uu ku sii haysto dadkiisana uu ku maaweeliyo uu yidhaahdo.
Wacano wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono xiisadda ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasoo imaaday kadib markii Etoobiya iyo Somaliland ay wada gaadheen heshiis dhigahayey in Etoobiya ay la wareegto 20 kilomitir oo badaha Soomaaliyeed, sidoo kalena ay saldhig militari ka samaysato gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasoo dowladda Soomaaliya ay si weyn ooga hor imaatay, dhinacyada Etoobiya iyo Soomaaliyana ay isku qaadeen guluf diblomaasiyadeed oo caalami ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Etoobiya haddii ay taako dhulka Soomaaliyeeda tillaabo u soo qaaddo ay qaadi doonaan 10 tillaabo oo ka dhan ah dowladda federaalka Etoobiya. Barnaamijkan waxaa qayb igala ah Mire Ciro oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo inta badan ka faallooda arrimaha mandaqadda Geeska Afrika. Waxna aan ka weydiin doonnaa xiisaddan ka dhex taagan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo saamaynta ay leedahay, iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida saamaynta uu ku yeelan karo dagaal dhex maro dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Mire, waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaada ee ku soo dhowow Maanraac TV. Sharaf ayay inoo tahay in aad wakhtigaada qayb naga siiso. Soo dhoweyn kadib, waxaynu ognahay in xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya xilligan ka dhex taagan ay cirka isku sii shareerayso. Bal inta aynan xiisaddaasi u gudagelin, waxaan rabaa inaan dib ugu noqonno heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Aynu ku bilowna dhinaca Etoobiya, iyadoon ognahay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo jamciyadda qurmada ka dhexaysa ay aqoonsan tahay, sidoo kalena Somaliland ay tahay gobol ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan ay ahayd gobolladii waqooyi. Etoobiya inay iska indhatirto oo Somaliland ay oon la aqoonsanayn xilligan heshiis la gasho, maxaa sababaya ayay kula tahay?
Waad mahadsan tahay Sayid Faahiye, aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo TV-gaaga iyo bahda TV-ga. Arrimahan Soomaaliya Etoobiya ay ku doonayso hadda wax bilowday maaha. Etoobiya ilaa iyo Minilikh bay dagaal kula jirtay Soomaaliya oo ay doonaysay dhulkeeda iyo badaheedaba, oo wax hadda cusub oo ay maanta Etoobiya abaabulaysa ama bilaabaysa maaha. Siyaasadaha guracan ee Etoobiya baryahan dambe ay caadada u yeelatay ee ah Abiy Axmed inuu doonayo bad, mar walbana uu ka hadlay inuu bad doonayo, ayaa sababay in ay maanta dowlad maamul goboleedka Somaliland in ay jaanis u helaan inay Abiy Axmed ka dhaadhiciyaan ama kula kulmaan arrimaha badda ee Lughaya iyo Saylac. Waxaana aaminsanahay arrintaasi sida ay dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay uga jawaabtay aad baan ugu faraxsanahay. Horta marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh go'aamada uu qaatayna waa go'aamo dhaxalgal ah oo taariikhdu ay xusi doonto. Ra'iisul wasaaruhuna sida aad og tahay si fiican buu uga hadlay arrimahaas oo meesha uu ka taagan yahay iyo mowqifka dowladdiisu ay ka taagan tahay way caddahay. Laakiin dowladda Etoobiya inay Somaliland, gobolka Somaliland ay xoogga saarto waxaa keenay dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka jira, balse ay doonayso dowladda Etoobiya inay ka faa'iidaysato oo arrintaasi ay u aragto weaknesska Soomaaliya.
Laakiin dhul Soomaaliyeed ayuu ku yaallaa Saylac iyo Lughayaba. Madaxweynaha, ninka madaxweynaha sheeganaya ee Muuse Biixina ma awoodo inuu bixiyo dhul Soomaaliyeed. Saxiixa uu saxiixayna sida muuqata, markaad eegto qoraalka, mar waxaad wuxuu u egyahay wax la iibsaday oo ay dowladda Etoobiya laftirkeedii baa kala hadlaysa. Waxay ka dhigaysaa marna wax la iibsaday oo ay iibsatay oo kiraysatay, marna waxay ka dhigaysaa wax la siiyey oo dowladda, macnihi dowlad goboleedka Somaliland ay siisay. Marka muran badan baa meesha ka jira, ma cadda. Laakiin dowladda Soomaaliya maadaama ay mowqif adag ka qaadatay, rajo badan kama qabno. IGAD rajo badan kama qabno oo dee Etoobiya ku shaqaysatay ururka.
Inta aynaan u gudbin urur goboleedka IGAD iyo arrimahan hadda ka soo baxaya, Somaliland tan iyo burburkii Soomaaliya waxay codsanaysay in ay noqoto dal madax bannaan oo caalamku aqoonsado. Ethiopia muddada 32da sano ana deris ayay la ahayd. Weliba xilli waxaa soo martay Ethiopia uu ka talinayay taliskii TPLF oo talis aad macangag u ahaa oo ilaa tegey Muqdisho iyo Kismaayo iyo dhulka Soomaaliya dhacagta soo mariyey 2006dii markay galeen. Maamulka Somaliland maxay kula tahay way kalifaysaa in xilligan ay yidhaahdaan Ethiopia 20 kilomitir oo bad Soomaaliyeeda ayaan siinaynaa ama aan ka kiraynayna ama aan ka gadanayna, waxay noqotaba? Maxaa kugu kalifay iyaguna ay ka codsadaan aqoonsi Ethiopia?
Waxaa ku kalifay, waxaynu ognahay dowlad goboleedka Somaliland inay dagaal ku qaaday SSC iyo Sool iyo Sanaag, oo dagaaladii aadka loogu jebiyey ee dhibaatooyinka badani ay ka soo gaareen uu ku qabsaday Goojacadde iyo nawaaxigeeda. Waxaan ognahay SSC iyo Sool inay ka go'day Somaliland, inay ka go'een. Waxaan aaminsanahay inay tahay arrin desperate ah oo Muuse Biixi uu u arkay khatar inay ku tahay dowladdiisa, maamulkiisa inay khatar ku tahay, inuu u arkay aqoonsigii, sheekadii aqoonsiga wayba dhammaatay oo dee gebagaba weeyaanoo dowladda Etoobiya TPLF hadda ka hor waxaan xusuustaa mar ay wafdi aad u ballaaran oo Somalilanhi ay tageen Addis Ababa, Meles Zenawi inuu si cad u yidhi: "Idinma aqoonsan karno. Sababahan aan idiin aqoonsan karina waxaa ka mid ah," buu yidhi, "in ay Soomaalida," asagoo markaa aad og tahay inuu kala qaybiye Soomaalida oo uu mid walba meel ku xanibay, inuu haddana Somaliland ku lahaa: "Wakhtigii aad go'i lahaydeen ma joogtaan, weli awooddeedii ma lihidin oo ma tihiin dad iyagu isqaadan kara oo mas-uuliyad qaadi kara ma tihiin," uu ku lahaa, oo mar walba uu diidahayo dowladda dergigana sidaas ku dhammaatay. Waxaa hadda marka noqotay Axmed, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo desperate ah iyo Abiy Axmed oo isaguna dhibaato ay ka haysato, domestic problem uu ka haysto waddanka gudihiisa, oo dalka gudihiisii dagaal geliyey oo gobol gobol u gudbaa uusan jirin oo xaalad colaadeed ku jira, ayaa suurtogeliyey inay marka labadooduba u arkaan inay dan ugu jirto oo shacabka, labada shacab lagu maaweeliyo in badda Soomaaliya oo ay Soomaali leedahay la yidhaahdo Etoobiya 20 kilomitir baad ku leedahay, 20 kilomitir baa lagaa siiyey.
gudaha dalka Ethiopia.
Waxaa kaloo caddayn u ah in arrintani ay noqon doonto mid dhicisowda ama aanan shaqayn doonin. Heshiiska laftirkiisa kala hadlaya oo qariban, oo markaad eegto ay micnihiisu uu kala duwan yahayba, oo luqadda uu ku qoran yahay ay xitaa kala duwan tahay, oo maalan marka ay dowladda Etoobiya heshiiskii soo bandhigtay, waxyaabaha ku qoran, waxyaabaha ay sheegteen Somaliland inay ku qoran yihiin ama heshiiska lagu gaaray inay ka duwan tahay. Marka sababahaasaa keenay marka inuu Muuse Biixi u arko xal si loo aqoonsado oo Etoobiya bal at least adduunka kale weli ma aqoonsanine, mana aqoonsan doonaane, inay Etoobiya bal aqoonsato oo uu halkaa xal kaga helo ama hub ku helo uu kula dagaalamo SSC ama uu helo aqoonsi uu ku sii haysto, dadkiisana uu ku maaweeliyo uu yidhaahdo: "Waxaan idiin keenaynaa, maaragtay, aqoonsi baanu idiin keenaynaa."
Isla arrintaa, Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID oo barta X-ka ama Twitterka la odhan jiray ka hadlahayey, wuxuu sheegay in ciidamada Ethiopia ay tegi doonaan Buuhoodle iyo Laasacaanood. Ma lays odhan karaa danta ugu badan ee Muuse Biixi xilligan uu raadinhayo waa in Ethiopia ay u xoreyso gobollada SSC?
Waa macquul weeye. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee isaga calooshiisa ama qalbigooda ku jira nimankan gooni goosadka ah waxa weeyaan inay xal u helaan, sababtoo way ku guuldaraysteen dagaalkii ay ku qaadeen SSC, kuna guulaysan maayaan. Marka in ay ciidamo Etoobiyaana isticmaalaan oo ay caqligooda iska dhaadhiciyaan in ay ku gaarayaan guul ama horumar ama aqoonsi inay ku gaarayaan, inay iska dhaadhiciyaan waa wax macquula wey, waana wax u dhow caqliga wey. Laakiin ujeeddada ugu muhiimsan waxaa weeye kuma guulaysan doonaan.
Ethiopia arrintaa ma samayn doontaa?
Etoobiya arrintaas waa macquul inay samayso, laakiin khasaaraha ka iman doono Etoobiya kuma xisaabtamayso. Khasaare weyn baa ka iman doona Etoobiya haddii ay Sool iyo Sanaag isku daydo inay ciidan geyso. Khatar colaadeed oo cusub ayaa kasoo meeshaa ka dhalan doonta, saamayn ku yeelan doonta deegaanka Soomaalida, saamayn ku yeelan doonta waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya intaba.
Markaynu ka soo gudubno Ethiopia iyo damaceeda iyo maamulkan Somaliland qorshaha uu leeyahay ama istaraatiijiyad u dejisan, aynu u soo noqono Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer oo uu ka hadlay qadiyadan go'aan cad oo la fahmi kara ayuu ka qaatay, waana taad hadda ku ammaanaysay. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu mar uu ka hadlahayey isagu laftigiisu luuqad adag ayuu kula hadlay dowladda Ethiopia. Laakiin weli waxaad moodaa dowladda Soomaaliya qaabka ay u wajahayso doonistan guracan ee Ethiopia in uu weli gaabis ka jiro, oo weli waddanka waxaa ku sugan kumanaan ciidamo Ethiopiana, weli waddanka waxaa ku sugan safiirka Ethiopia, weli xidhiidha iyo Ethiopia la leedahay maamul goboleedyada. Muqdisho oo keliya ayaa laga mudaharaado, gobolladii kale ilaa hadda wax mudaharaada kama jiro. Maxay tahay ama maxaa sababahayo in damacan guracan ee Ethiopia keli ah looga baxo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, halka bulshadii kale ee Soomaaliyeed aysan wax dana ka gelayn?
Bulshada Soomaaliyeed way hadashay iyadu. Shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo arrintan wuu ka damqaday. Laakiin maadaama dowladda Soomaaliya ay tahay federaal oo gobollo ay tahay, waxaan aniga qabaa hadda dhibka ugu weyn waxaa weeyaan waa gobollada. Dowlad goboleedyada Soomaaliya inay ka aamusaan arrintan waxay u muuqataa inay raalli ka yihiin damaca Etoobiya, dhammaantoodna aysan weli wax dhaqdhaqaaqa iyo wax reactiona aysan ka samaynin. Arrintaasi khatarteeday leedahay. Laakiin dowladda Soomaaliya maadaama ay federaal tahay, iyadu madaxtooyadii iyo meeshii dowladda Soomaaliya laga hagahayey way hadashay iyadu, go'aankeedana way qaadatay. Waxa keliya oon dowladda Soomaaliya aan ku dhaliilahayo waxa weeye positionkeedii ahaa inay safaaradda Etoobiya weli way joogtaa inay meesha ka erido, inay xirto ama joojiso duulimaadyada Soomaaliya ee Etoobiya ka imanaya, inay joojiso waxyaabaha siyaasadaysan ee lagu maaweelinayo dadka shacabka ah, sida dadka qabaa'ilada sheeganaya inay Oromo yihiin oo kale ee Oromada u xaglinaya, dadkaasoo dhan inay wax ka qabatay ahayd, oo ciidamada sirdoonku ay arrimahaas howlgal aad muhiim u ah ay ka sameeyaan. Waxaan kaloon dhaliil adag u soo jeedinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dhammaantood baan u soo jeedinayaa dhaliil adag inaysan ka hadlin arrintan khatarteeda leh oo dalkii Soomaaliya lagu damcay, inaysan weli ka hadlin, mowqif adagna, mowqif cadna aysan ka qaadanin dhammaantood. Waa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed dhammaantood. Arrintaasi aad baan ugu dhaliilayaa waana ku cambaaraynayaa guddoomiyayaasha, madaxweynayaashaan leh. Marka dowladdu waxyaabaha aan ku dhaliilayno waxaa weeye inay waxay ahayd tallaabo ay qaaddo markiiba, si tallaabo cad oo shacabkiina dhiirigelinaysa.
Maxaa ka hortaagan inta labada qaado?
Waxaa ka hortaagan, waxaan isleeyahay aniga, dowlad maadaama federaalkii uu jiro oo dowlad goboleedyadii aysan wax hadala dhihin, dowlad goboleedyadii inay dowladdu ay isku dayeyso bal marka hore inay ka dhaadhiciso mowqifkii iyo go'aankii la qaadan lahaa, oo madaxweynuhu uusan qaadanin mowqif uu keligii uu ku taagan yahay. Laakiin dowlad goboleedyada federaalka, maadaama dowladdu ay dowlad federaala tahay, dowlad goboleedyadii federaalku inay noqdaan kuwo iyaguna la shaqeeya dowladdii dhexe oo dowladda federaalka la shaqeeya oo dowladda garab istaaga oo ka hadla arrintan. Hal nin oo weli ka hadlay ma hayno oo madaxweyne dowlad goboleeda ma hayno. Shacabkii dowlad goboleedyada oo dhan inay bannaan baxeen ma hayno. Magaalada Muqdisho dadkii dhiigga lahaa ee damiirka lahaa baa iskugu soo haray baan isleedahay, iyagoo unbaa ka hadlay oo bannaan baxay oo dhibtani ay taabatay.
Laakiin madaxweyne goboleedyadii kale oo dhan wax ka hadlaya ma jirto. Arrintaasina aan waxaan aaminsanahay inay dowladda ku tahay hagardaama, inay dowladda ku tahay caqabad, inay ku tahay dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay hogaamiyaan.
Markaynu intaa kaga tagno mowqifka dowladda Soomaaliya iyo sida maamul goboleedyada uga gaabiyeen, dowladda Soomaaliya waxaa soo baxaya xoga ah in ay xidhiidh la samaysanayso waddamada Eritrea iyo Masar. Sida aynu wada ognahayna, Masar waa waddamada isticmaalo marinka biyaha Badda Cas, lana filahayey in Etoobiya ay dagaal ku qaadi doonto Eritrea. Masar sidoo kale biyo xidheenkan weyn ee Abay bay isku hayaan Soomaaliya. Maxay xidhiidhka Masar iyo Eritrea dowladda Soomaaliya ka faa'iidi kartaa?
Waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay hesho deg deg dowlado iyada garab istaaga oo ka soo horjeeda damaca Etoobiya. Dowladda Masar waxyaabaha aan ka faa'iidi karno waxaa weeye, dowladda Masar waxay og tahay ama ay fahamsan tahay xaqiiqada Etoobiya, damaceeday fahamsan tahay. Etoobiya hadda keliya ma aha inay damacday inay biyahoo dhan ay ka xirto Masar ayay go'aansatay. Waa adigii ogaayo buuq iyo dhibaatadu ka dhacday. Aniga waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay ku saxan tahay inay xiriir la yeelato dowladda Eritrea Afawarka hogaamiyo iyo dowladda Masar. Waxaan kaloon aaminsanahay inay dowladda Soomaaliya xiriir adag la samaysato oo ay taageero weydiisato dowladda Kenya oo aan darisnahay, dowladaha dhammaan aanu u aragno Jaamacadda Carabta inay culays saarto in waddamada muslimiinta ah ay taageero weydiisato, waddamada Afrikaanka inay taageero weydiisato, cid kasta oo ay awood u leedahay inay caawin karto inay dowladdu ay weydiisato. Arrintan Masarna waan ku taageersanahay. Weliba Turkigana waxaan rajaynayaa inuu iyadana mowqif adag ka qaadan doono dhowaanahaas baryahan soo socda, oo isaguna runtii muujiyey inuusan raalli ka ahayn damaca Etoobiya.
Markaynu intaa kaga imaano, dowladda Etoobiya shalay war-saxaafadeed ayay soo saartay. Shirkii loo madlanaa ee urur goboleedka IGADna waxay sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin maalin kadib inay war-saxaafadeedkaas soo saarto. Maxay Etoobiya ku diiday bay kula tahay inay ka qayb gasho shirkaas?
Maadaama marka Etoobiya waxay u aragtaa oo shaki kaga jira in lagu cambaarayn doono shirkaas oo lagu eedayn doono, maadaama ay Etoobiya shaki kaga jiro arrintaas, sababtaasay horta ku diiday. Waxaa weeye midda kale, waxaa jirta awooddii IGAD waxaad mooddaa inay Etoobiya ka wareegayso. Awal Etoobiya gacanta ku haysay, xaruntooda guud Addis Ababay ahayd. Marka maadaama hadda xaruntii ay Jabuuti tahay, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxba kama hayno weli go'aan cad oo aanu ka hayno arrintan, ama uu ku hor istaagayo ama uu ku taageerayo Etoobiya ama uu Soomaaliya ku taageerayo ma hayno. Isaga laftirkiisa dhaliilaha jiray ka mid yahay. Laakiin waxaanu isleenahay Etoobiya waxay u diidan tahay damacaas ay damacday dhulka Soomaaliya in ay dood ka iman doonto oo ay lagu eedayn doono. Eedayntaas ka cararkeeda ayaa keenaysa inaysan meesha tegin.